Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo lagu dhawaaqay, qorshaha Axmed Madoobe ee ku saabsan doorashada Jubbaland oo hirgashay iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee taageersan oo lagu dhawaaqay, maxkamadda ICJ oo go'aan cusub ka soo saartay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, dadaalka Ra'iisul Wasaare Kheyre ee Galmudug oo fashilmay iyo Ahlu Sunno oo ku laabatay halkii ay markii hore joogtay, Kenya oo ka xumaatay go'aanka hordhaca ee ka soo baxay maxkamadda ICJ, Farmaajo oo soo gebagabeeyey xulashada siyaasiga uu u magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, boqolaal Soomaali ah oo aan gudan acmaasha xajka iyo dayac ay la kulmeen, dagaal mar kale ka qarxay deegaanka Ceel Afweyn iyo tirada dhimashada oo sii korortay, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray amaro cusub. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idiin haynay. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo faahfaahsan. Waa 13-ka bisha Agoosto sanadka 2019. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka qaranka ayaa xalay ku dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Liiskan ayaa ka koobnaa 73 xildhibaan, waxaana lagu sheegay in 20 cisho ay ku mashquulsanaayeen odayaasha dhaqanka ee Jubbaland soo xulista xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyagoo liiska usoo gudbiyey guddiga doorashooyinka si waafaqsaneed hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ayaa sheegay in shanta beelood ee habqaybsiga 4.5 lagu saleeyey xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Sidoo kale liiska ayaa waxaa ka dhex muuqday tiro siyaasiyiin iyo sidoo kale dad caadi ah oo aad u taageersanaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena aad looga yaqaano deegaanada Jubbaland, kuwaasoo ay caddahay inay codka siin doonaan madaxweynaha Jubbaland. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa shaaca ka qaaday inay qasab tahay inuu dhaqan galo go'aanka ay ka gaarto kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo horyaala maxkamadda. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya in laga yaabo in Kenya ay ku gacan seerto go'aanka maxkamadda haddii uu noqdo mid aan dhankeeda u janjeerin. Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa mar kale ay maxkamadda ICJ dhegaysan doontaa inta u dhexeysa 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha soo socota ee Sebtembar, waxaana la filayaa in go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqo sanadka 2020. Madaxweynaha xeerbeegtada caalamiga ah ee ICJ, Cabdiqawi Axmed Yuusuf, ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Universal TV waxa uu ku sheegay inaysan dhici doonin in layska indhatiro go'aanka maxkamadda marka ay shaaca ka qaado. Annaga go'aankeena qasab weeye in uu hirgalo, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunka ayaan nahay. Cid kale oo go'aankeena ka daba hadli karto ma laha. Kenya waa ku qasab, Soomaaliyana sidoo kale waa ku qasab inay aqbalaan go'aanka naga soo baxa. Cabdiqawi oo Soomaaliya ayaa sheegay in markii horeba markii ay dowladda hor imaanaysa maxkamadda ay doonayeen labada dhinac in la dhegeysto, sidoo kalena ay cadaalad helaan, sidaasina ay qasab ku tahay inay aqbalaan labada dhinac go'aanka ay gaarto maxkamadda. Waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya in Kenya ay ka hor imaanayso, waxa uuna tilmaamay in Kenya ay qasab ku tahay inay qaadato go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda. Boqolaal xujay Soomaali ah oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ayaa sheegay inaysan weli gudan waajibaadkii xajka, iyagoo eedeen u jeediyey shirkadaha loo idmaday inay xujayda u adeegaan. Xujaydan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkadihii keenay ay meel cidlaha isaga tuureen, islamarkaana ay garan waayeen sida loo guto waajibaadka xajka. Tirada Soomaalida ee aan xajin ayaa lagu sheegay 400 oo qof, kuwaas oo sheegay in xitaa aysan helin meel ay deegaan ahaan seexdaan oo ay degaan. Dadka aan xajka gudan ayaa cabasho ka muujiyey ilaa iyo afar shirkad oo ka mid ah shirkadaha Soomaalida ee sanadkan xajka u soo qaaday oo ka baxay balantii ay u qaadeen, sidoo kalena ay garan waayeen meel ay degaan iyo meel ay xajka ka gutaan. Waxay sheegeen in markii hore ay shirkadahan si wanaagsan u soo dhoweeyeen, howlahana ay si wanaagsan u wadeen, hoteelana ay dejiyeen, balse markii uu xajka soo dhowaaday ay ku boodeen, sidoo kalena ay meel cidlaha ugu tageen. Cabashada xujayda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow.
Isaga oo ku sugan xajka, waxa uuna sheegay in tillaabo laga qaadi doono shirkadihii dayacaasi sameeyey. Cusmaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan jiri doonin in ay aqbalaan qaladaadka ay sameeyeen shirkadaha, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan sidii xujaydaas ay cadaalad u heli lahaayeen. Ololo iyo tartan xoog leh ayaa loogu jiraa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ah kursi bannaan kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Hadalheen badan ayaa suuqa ku jirta oo ku saabsan suuragalnimada in xilkan bannaan in si deg dega loo magacaabo, maadaama xaalad adag oo cakiran ee ka jirta gobolka Banaadir iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan rag siyaasiyiina oo ku aadan arrinta maqaamka caasimadda. Durba waxaa suuqa soo galay shakhsiyaad dhowra oo tartan adag uu ku dhex mari doono xilkan, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu marayaa xulashadii ugu dambeysay. Shakhsiyaadkan ayaa isugu jira shakhsiyaad ka agdhow xafiisyada sare ee dalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale shakhsiyaadkan ayaa taageero ka haysta dhaqanka beesha Mudulood. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey inay dhici karto in toddobaadkan ama horaanta toddobaadka soo socda ugu dambeyn la magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada, maadaama ay jiraan culeysyo ka imaanaya beesha Mudulood. Ilaa iyo saddex koox ayay isugu jiraan shakhsiyaadka raadinaya, kuwaasoo koox walba taageero kala duwan ka haysta, haddii ay tahay siyaasiyiinta, dhaqanka iyo madaxda sare ee dalka. Inkastoo ay jiraan xubno caana oo haddana aad loogu soo adaalinayo in xilkan loo magacaabo, haddana waxaa suuragal ah in dad aan la saadaalinayn oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya in loo magacaabo xilkan. Ragga uga cadcad ee aad loo hadalhayo, sidoo kalena xusulduub ugu jiro inay xilkan helaan, waxaa ka mid ah Abuukaata Cumar Dhegey oo hadda ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cumar Kaansa oo horay u soo noqday guddoomiyaha degmada Wadajir, agaasimo Cali Gacal oo ah agaasimo ka tirsan wasaaradda gaadiidka oo la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood, Axmed Washington oo ah maareeyaha dekedda Muqdisho, sidoo kalena taageero ka helaya shakhsiyaad ku hayba Madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo horay dadaal fara badan ugu bixiyey in xilkan loo magacaabo sanad ka hor. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa Yuusuf Jaalle oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena horay u soo noqda maareeyihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan. Inkastoo dhammaan shakhsiyaadkan ay ka soo jeedaan beesha Mudulood, haddana waxaa xusid mudan inay sugayaan saxiixa keliya ee Madaxweyne Farmaajo oo toddobaadka soo socda la filaya in madaxweynaha uu soo gebagabeeyo xulashada, sidoo kalena uu ku dhawaaqo. Sida aan horay idinkugu baahinay, waxaa dagaal uu ka qarxay deegaanka Ceel Afweyn, dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii dambe ku dirsanaa deegaanka. Warar kale oo soo baxa ayaa sheegaya in tirada khasaaraha ee dhimashada dagaalka uu kordhay kadib markii mid ka mida labada beelood ay aad u soo weerareen beesha kale, sidoo kalena hub aad u culus laysku adeegsaday. Dadka dagaalkan ku nafwaayey ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo toddoba ruux oo saddex ka mida ay yihiin dumar. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay dhaawac soo gaaray kooxihii ku diriray deegaanka iyo sidoo kale dad rayda oo ka agdhowaa halka ay dirirtu ka taagan tahay. Maamulka degmada Ceel Afweyn ayaa sidoo kale warbaahinta si kooban ula hadlay, waxayna sheegeen in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood. Sidoo kale dagaalka waxaa ka hadlay maamulka Somaliland, maadaama shacab fara badan ay ku dhinteen. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lagu cambaareeyey dagaalka ka soconaya deegaanka Ceel Afweyn, sidoo kalena waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa lagu amray maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka inay dagaalka ku baxaan, sidoo kalena ay awood u isticmaalaan joojinta dhiigga daadanaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu soo saaray amaro cusub. Sidoo kale amarka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa taliyaasha loo faray Inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale taliyayaasha lagu amray inay hubka magaalada lagu dhex wato go'aan ka soo saaraan, sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed uusan raalli ka noqon doonin in hub sharci daro ah magaalada uu sii dhex yaalo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada si loogu guuleysto nabadgelyo ka hana qaada deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna, kulan uu taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qoonjo, uu shir guddoominayey ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Galmudug, waxaana looga arrinsanaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Saraakiisha qaybta 21aad ee kulanka ka qayb galay ayaa taliyaha cusub uga hambaliyeeyey xilka, sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan sidii guul looga gaari lahaa xoreynta Al-Shabaab deegaanada Galmudug, si loo helo nabad waarta iyo horumar oo ka hana qaada deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ballan qaadeen in dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo looga saari doono Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabgabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Wararka Soomaalida. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale, daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku soo daabacno.